Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Xamdiina, channelka naga daawanaysiin waa kuwa kamid Xamdiina. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Qaaliga, sidaan wada ognahay, maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin aada u weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa aada ugu weyn, waa maalin muslimiinta ay kulmaan, saqiirkooda iyo kabiirkooda, faqiirkooda iyo taajirkooda. Walaalahayga qaaliga, maalinkaas fadliga iyo waxyaabaha ay goonida la tahay waxaa ka mid ah, Nabiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska uu warinayo Abu Hurayra. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiisku ka warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayra waxaa laga wariyey inuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: khayru yowmin talacat calayhi shams yowm aljumca. Maalin qoraxi ee soo baxda waxaa ugu khayr badan waa maalinta Jimcaha. Fiihi khuliqa Aadam, waxaa la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaas ayaana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, isla maalinkaas ayaana laga soo bixiyey. Waa yowm aljumca. Walaa taquumu asaaca, saacaddana ma istaagto oo ma dhacdo qiyaamaha, ilaa fii yowmi aljumca, ilaa maalinta Jimcaha mooyaane. Meeshaas waxaan ka ogaanay maalinka Jimcaha fadliga ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo noo sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la aqriyo Suuratul Kahf iyo in la badiyo kusallinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale, walaalahayga qaaliga ah, maalinkaasi waxaa ku jirto saacad la yiraahdo saacatul ijaaba. Ina fi ljumcati saacatan laa yuwaafiquhaa cabdu mu'minun yas'alu Allaha min khayri addunya waalaakhira ilaa actaahu Allahu iyaah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, maalinta Jimcaha ah waxaa ku jirta saacad, saacaddaasi uu waafaqaynin addoon mu'min ah isagoo weydiisanayo Ilaahay kheyr adduunyo iyo mid aakhiraba, ilaa hadduu waafaqana wuu siiyaa. Walaalahayga qaaliga ah, sidaan wada ognahay, qof walboo bini aadan ah wuxuu leeyahay xaajaad. Xaajaadkaadana waxaa fiican inaad la beegsatid waqtiyada ducada la aqbalo, sida maanta oo kale oo Jimco ah. Ilaahay waxa aa weydiisatid wuu ku siinayaa. Sideedaba Ilaahay addoonkiisa markuu gacanta u taago wuu ka xishoodaa inuu soo celiyo isagoo aan wax siinin. Walaalahayga qaaliga ah, maanta oo kale yaana iloobin inaan ku sallinno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku sallinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofka waxaa looga qaadaa hamiga iyo kurbada haysato iyo murugada ayaa looga qaadaa. Sidaa darteed aan ku sallina Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan maanta oo Jimco ah, aan badino ku sallintiisa. Ilaahay hanaga qaado murugada iyo dhibaatada, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aan isku soo duceyno, aan ka faa'iidaysano maanta oo Jimco ah. Ilaahay hanaga dhigo dadkii ka faa'iidaysta yowmul jumca. Ilaahay hanaga dhigo dadkii ducadooda laga aqbalo. Qof walboo kurba haysatana Allah ka qaado. Muslimiinta meel walba ay ku nool yihiinna Ilaahay ha u gargaaro oo ha ku ammaansado meel walba ay ku nool yihiin. Subxaanaka Allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.